Jaalayaal, soo dhawaada. Waxay ka dhacaysaa gobolkii Gedo ayay ka dhacaysaa. Soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku soo biiray iyo kuwii horeba. Barnaamijku caawa waa karkar. Dhowr qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa oo uu ka mid yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq, cidda halkaa ku dagaalamayso, xaalka magaalada Luuq sida uu yahay. Sidoo kale waxaanu ka warrami doonaa xaaladda Jubbaland iyo magaaladii Kismaayo, wafdiyadii ergada loogu diray Axmed Madoobe, hoolkii doorashada ee magaalada Kismaayo oo riinji lagu boobay. Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaa noqon doona xaaladda magaalada Baran, go'aanka reerka la yidhaahdo Warsangeli ee ka go'itaanka Puntland ay ka go'ayaan, qorshahoodu sida uu yahay, sidaynu u aragno, talada aynu u soo jeedinayno. Barnaamijka qodobka ugu dambeeya oon kusoo qaadanayno waa qodobkaas. Saddexdaas qodob ayaanu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Jaalayaal, barnaamijka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, soona dhowaada. Intaanaan faahfaahinta barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaad nala daawataan muuqaal yar oo laga soo duubay dagaal xalay ka dhacay magaalada Luuq. Muuqaalkaa markii aynu daawanno kadib waynu falanqayn doonaa xaaladda ka jidha magaalada Luuq iyo cidda ku dagaalamayso, qorshahan cidda dabada ka riixayso, khasaaraha dagaaladan ay geysteen. Waxaad moodaa meel walba inay ka holcayso, deegaan walba oo beesha Mareexaan ay leedahay in la yidhi xabad ha lagu bilaabaad moodaa. Ila daawada muuqaalkan. Sidaa arkaysaan, muuqaalkan xilliga la duubay waa habeen, dagaalkan xilliga uu dhacayna waa habeen, waa saq dhexa weeye. Maleeshiyaad burcada oo ay soo tababareen maamulka Koonfur Galbeed oo raxan weyn ah ayaa weerar ku soo qaaday magaaladii Luuq. Daafaha magaalada kontaroole ku yaalla ciidamo ku sugnaa oo ka soo jeeda beesha Reexasan ee degan magaaladaas ayaa kala hortegay rasaas kale. Israsaasayn kadib waxay adeegsadeen inay soo tuuraan qoriga la yidhaahdo hoobiyaha oo ay magaalada kusoo duqeeyaan. Nimankan raxan weyn ayay u dhasheen magaalada soo weeraray. Ayaan dhaweyto magaalada laga saaray oo Reexasan baa inta dagaal la galay magaaladoo dhan ka saaray oo cayrshay oo meel la yidhaahdo Yurkud isugu geeyey. Markii ay Yurkud isugu geeyeen, waxaa yimid wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland oo reer ahaan ka soo jeeda, Reer Xasan ka soo jeeda, iyo wafdi Mareexaankan kale isugu jira ayaa Jubbaland ka yimid. Waxay dhaheen nimankan magaaladan ku soo celinaynaa, ammaan bay idin siinayaan. Reer Xasan waxay dhaheen nimankan hadday magaalada kusoo noqonayaan, magaaladan annagaa ka talina, annagaa hoggaan ka ah, ummaddaa Soomaaliyeed oo ku nool hadday ka mid noqonayaan, inta hubka dhigaan ha soo galaan oo magaalada ha ka ganacsadaan oo sidooda ha u joogaan. Sidoo kale waxaan rabnaa bay dhaheen in naloo keeno niman ayagu dagaalka kiciyey oo dad magaalada ah oo beesha Reer Xasan ka soo jeeda dilay oo dhiig geystay in lasoo qabtay ka codsadeen. Iyadoo aan dadkii lasoo qaban, wax xalana aan laga gaarin, ayaa magaalada nimankii lagu soo celiyey. Qoladii Jubbaland mashruucoodii yarka ahaa baa hagaagsadeen, magaaladiina waa isaga noqdeen. Nimankii marka magaalada lagu soo celiyey waxay geysteen dilal dhowr ay geysteen. Dilalkii markay geysteen dhufaysiyey qoteen oo nin maalin dhaweyta la dilayo oo cagafta ninkii watay magaalada duleedkeeduu dhufays ka qodayey, waa la dila. Adugu waa laga war helo, waa la dilay. Sidoo kale ugaaskoodii baa isna la dilay. Nimankii waa kaceen oo dagaal bay abaabuleen. Niman kale oo Reer Xasan ay laayeen, magaaladii bay rabsho ka abuureen. Xaaladdu marka sidaasay u taaganta. Marka waagii hore oo la heshiinayey, Reer Xasanku iyo Mareexaanka kaleba labay kala noqdeenoo waxay dhaheen nimankaanu niman nabad u soo jeeda ma ahane. Sideedaba nin dhul raadinayo, hadduu ninku dhul raadinayo nabad ma rabo. Sideedaba ninku hadduu dhul raadinayo, qoladan Habargidirta waxaa laga sheegi jiray aryaa aryaa wiil waa dhashaa laakiin dhul lama dhalo. Wiil hadduu kaa dhinto gabar baad guursanaysaa, waxay kuu dhalaysaa wiil bay aaminsan yihiin, laakiin dhul lama dhalo. Nimankan marka niman dhulballaarsi raba weeye. Waa niman Koonfur Galbeed ay dhabarka ka taagan tahay, waa niman qadiyadoodu ay u adag tahay. Jaalla Mareexaan iyo Jaalla Reer Xasan maalin walba nabad caataaha la soo taagnaane.
Nin dhul raba nabad ma rabo. Nimankaan hadday rabaan inay noolaadaan, sida gamaaweyntay magaalada u joogi lahaayeen, sida Soomaalida kale Carab Saarax leh oo cid walba leh baa degan magaaladay ugu noolaan lahaayeen. Laakiin nin qori wato oo mooryaan ah oo dadka dilayo isbaaro dhiganayo, dee magaalada ma wada joogi kardhaan. Waa inuu magaalada qabsadaa ood adigu oga tagtid ama inaad adigu haysatid oo uu asagu kaaga tagay noqonaysa. Fariintan marka iga gaarsiiya odayaasha Reexasan, iga gaarsiiya iyo qurba joogtooda iyo daljoogtooda intaba iga gaarsiiya. Reexasanow, Soomaaliya xaalad dagaal bay gashay. Maanta nabad lama raadiyo ee colaad baa la raadiyaa. Reer walba dhul uusan lahayn ayuu raadinayaa, waa laysdhacayaa, waa laysdilayaa. Xaniiyey gashay xaaladdu, xaniiyey gashay. Nimankaasu niman nabad raba ma aha. Nabad baad ka baadigoobaysaa. War ninaan wadna lahayn wadna lagama raadiyo. Wadno nin aanan lahayn lagama raadiyo. Maalin walba wiilashan Jubbaland inta ka yimaada lacagaha inta mashruucyada soo qaata inay gacmaha idinka xidhaan, nimankii cadowga ahaana gacmaha ay u furan yihiin oo aysan ka xiri karin oo aysan keeni karin. Maalin Maxamuud Sayid ma rasuulba? Maalin walba Maxamuud Sayid baa ku haysaan iyo Maxamuud Sayid baa imaanaye. War qabiil gaanaa tihiin. Odayaasha Reexasan iyo dhallinyarada Reexasan bay iga gaarsiiya muuqaalkan. Reexasanow, maanta reer nabad raadinaya ma jiro. Reer walbe xaniyihiisuu maalayaa, qorigiisuu adeegsanayaa, dhul uusan lahayn ayuu raadinayaa, waa la iskufsanayaa. Xilligii nabadda la raadin jiray oo uu dadku walaalaha ahaa waa laga soo tega. Waddanka siyaasadaha galay, dhul baa la kala dhacsanayaa. Magaalada Luuq waa xuduntiinnii, waa xaruntiinnii. In maalin walbe maatadiinna inta wiilal yaryaroo tuugaa inta magaalada yimaadaan inay soo duqeeyaan, adinkuna aad nabad raadisaan, wax ma aragtay annaguna aan raalli ka ahaan karno, maatada iyaduna ay raalli ka ahaanayso ma aha. Ilmaadareyaalow, nin dhul raadinaya nabad lagama raadiyo. Nimankaasu waa duulaan. Xilli saq dhexe nimanka inta magaalada yimid madaafiicda adeegsanaya. Waryaa, ninka adeegsanayo magaalada ku duqaynayo, hoobiyaha ninka ku duqaynayo magaalada madan iyo lexjeclaa ka taal. Nimankaa niman cadowga weeye, niman duulaana weeye. Waa niman lacaga ku soo qaatay in la burburiyo Luuq, in la go'doomiyo, in amniga Luuq in lagu ciyaaro niman lacaga ku soo qaatay weeye. Waa niman dabada ay ka soo riixayaan ilaa Koonfur Galbeed iyo niman xataa maamulkan Gedo ku jira iyo kuwa Jubbaland ku jira intaba bay ka shaqaynayaan. Waraa ninka guddoomiye ku-xigeenka degmada aad siisay waxa kale uu raadinaya maxay tahay? Waxa uu magaalada u gubaya maxay tahay? Wuxuu raadinayaa dee guddoomiyaha degmadu raadinaya, dee degmada inuu kaa kiciyuu raadinaya, dee sijaayadda salka aad ku fariisatid inuu inta kaa kacsada ku fariistu maaragtay raadinaya. Oday adeerkaya oo aanan geeridiisa maqal baa wuxuu dhihi jira: waxba dhowran maynay, allow dhagaxyo soo daadi, reerkayga waa uga dadhaa daaye nabadeed. Inaad tidhaahdaan maalin walba Maxamuud Sayid baa gacmaha nugu dheggan, Maxamuud Sayid baa yidhi ha dhaqaaqinina. War Maxamuud Sayid ree Xasan ow ma rasuulba? Maxamuud Sayid maguusan ahayn ninkan Axmed Madoobe u shaqeeya. Adeer, Kismaanyaha luflufto, kursiga yagiibuu ku fadhiyaa, kiiniibuu ku fadhiyaa, halkaasuu joogaa. Nin kasta oo Jubbaland u shaqeeya oo Axmed Madoobe u shaqeeya ka mamnuuca Luuq. Adeer, ha baashaalo Kismaayo, ha baashaalaan. Deeq iyo calaf iyo hiil iyo cod midna kama rabno. Annagaa isku filan, aan isku filnaanno. Nimankaa Jubbaland ka imaanayo tuugada oo nimankan maalin walba nagu soo celinayo lacagaha qaadanayo, wiilashayadii waxay u dhinteen in dib loogu soo celiyo magaalada colaaddii, nimankaa ha aqbalinina. Dhammaantood madaxa ka wada toogta nimankan Jubbaland ee Kismaayo ka imaanayo ee maalin walba juwaanka lacagta inta keena nimanka soo kaxaynayo magaalada keenayo dhahayo nabad baa jirta. Adeer, nabadda jidha maxay tahay? Nabadda jidho oo aad ka sugaysa Jubbaland maxay tahay? Ninka keeni waayey nimankii mooryaanta ahaa oo Luuq dadka ku laayay, ninka keeni waayey oo kuu soo xiri waayey, ayagiina kuu keenay, maaduu kaa adeegaya keliya? Maaduu dowlad kuu yahay? Adiga miyuu dowlad kuu yahay? Bal fiiri, Maxamuud Sayid nimankii aanu magaalada ka didinnay oo iska fogaynay oo mooryaanta ahaa dib buu u soo celiyo, waa keena. Haye, kuwii dadka naga dilay oo dhibaatada magaalada qalqalka iyo amni darrada ku hayay soo xirxir markii la yidhina ma keeni karuu yidhi. Adeer, maannagu gacmaha naga xiri karaa? Marka nimankaas raba Jubbaland oo qandaraaska idinku soo qaatay oo maalin walba nabadda beenta ah samaynayo, war dad baa dadkoodii la laayey, dadkii laayeyna waa nool yihiin, maa la soo qabtoo la xiro?
Marka nabad laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadkii dhibaatooyinka geystay dhammaantood in la toogto, dadka in la isku keeno, la nabdiyo, war maxaad raadinaysaan la yidhaahdo, qolo walba la waraysto. Ee laakiin nabadda ma qaatan, waa qaadan, haye adinkuna soo noqda guryihiinni taga. Maxaa guryihiinni la teg? Nin aabbihiis la dilay oo hooyadiis la tegey, ninkii dilayna loo soo celiyey oo qori wata, ma nabad baa halkaa ka dhalanayso? Niman yow, nimankan Jubbaland ka soo socda ee maalin walba aad sugaysaan ee aad u yeeranaysaan qandaraas juwaanno lacagaa bay maalin walba nin ka qaataan, danna kama shaqaynayaan. Nimankaana iska cayriya, nimankana iska dhacsha. Jaalayaal, canaanta reerka aan canaananayay markii aan ka imaado, magaalada Luuq waa magaalo ganacsi, waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalada Soomaaliya ugu qurux badan, waa magaalo Soomaali oo dhan laga helo, waa magaalo cid walbe ay degan tahay oo ay nabad ku degan tahay. Reer lagu dulmiyeyna ma jirto, reer Soomaaliyeed waa degan yihin, laakiin magaalada dadna hoggaan bay u yihiin, dadna waa ku nool yihiin. Nimankaa reer Xasankaabay xudun u tahay degan magaalada, ayagaa ka laandheereeya. Marka waxaa dhacday magaaladii sidaa ahayd, qoladii Koonfur Galbeed iyo qolo kale oo Geda joogto oo iskaashatay oo mooryaana inay amniga magaalada qalqalgeliyaan, sida mashaariicda si looga leexiyo mashaariicda, dhibaatooyin magaalada loo curyaamiyo. Intaas dad baa ka shaqaynaya, kuwa Mareexaan leh iyo kuwa qolooyin kale leh baa barnaamijkan abaabulayay. Marka waxaan leeyahay reer Luuq, iskaashada, cid walba lahaada, magaalada amnigeeda ka shaqeeya, nabadeeda ka shaqeeya, isku tiirsanaada. Xala nimankii mooryaanta ahaa ee magaalada soo weeraray niman cadowgay ahaayeen, waa nimankii hoobiyeyaasha adeegsaday, waa nimankii magaalada waxaa aragto rasaasa ku furay. Ma magaalada ma maataa ka taa wax ka yaalla male. Ninku hadduu kuu adeegsado, fiiri, ninku hadduu dharbaaxa kugu dhufto xal baa laga heli karaa, laakiin lug hadduu kugu daro waxba kuma reebana, dagaal baa ku eg. Nimanka xalay hoobiyaha magaalada ku garaacay wax dambe oo laga dhowrto iyo nabad laga raadsho anugu garan maayo. Mideeda kale, waxaad moodaa deegaan walbe oo Mareexaan degan yahay dagaal baa ka socda. Soomaalidii oo dhan waxaa moodaa inay Mareexaankii u shirtay. Reer aan maanta Mareexaan dagaal kula jirin, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba, waxaa ka jirta jareer weyn baa ka jirta. Reer walba duulaan. Halkaan Ugaadeenkii nin bay ku dileen, dhinacaan Saleebaan, dhinacaan Sacad, dhinacaan Cayr, dhinacaan Dir, dhankan Leelkasaha iyo nimankan Majeerteen oo gooraan fooda isdari doona aanan ogeyn baa noo nabad qabta. Dhinacii Gedo waa ka bilaabatay. Jubbooyinka waxaa la ii sheegay niman maxay ahayd, Ajuuraan iyo miyay ahayd iyo saas iyo kuwa geeljira oo Mareexaan oo isku dagaalay. Meel walba oo Mareexaan dego waxaad moodaa xabadaha laga bilaabay in la yiri, meel walbay ka qiiqaysaa. War waxaan leeyahay tolkayow, war isdiyaariya, war Soomaaliya nabad ma jidho, war colaad baa la aaday, colaad baa la aaday. Xasan Sheekh qabiiladii buu hubaynaya, ciidankii federaalka la burburiye. Hadda hubkii laga keenay Masar Galgaduud baa la keenay. Maanta Galgaduud meel walba waa ka holcaysaa, macaa Habar Gidirtii baa maanta isdagaalaysay. Saleebaan iyo maanta waxaa isdhameeyey oo aaggan Galgaduud isku dagaalay nimankii la oran jiray reer Gaalkacyo Sacadka ahaa baa isdagaalayay. Meel walba waa ka qiiqaysaa. Marka maanta lama jiifsado. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada waddankeenna ka jirta Ilaahay aa naga saaro. Waxaad moodaa in akhrusaban la galay, in la yidhi Soomaalidu inay ku ballantay annagaa isdhammaynayna, annagaa iskeenayno, yaa nala kala qaban baa moodaa in lagu ballamay. Intaasaan uga gudbayaa xaaladda magaalada Luuq iyo maaragtay xasaradaha ka jira iyo halkaasaan uga gudbayaa. Qodobkayga labaad waa magaaladii Kismaayo iyo shirarkii ka socday. Dowladda horta waxay juhdi dheer ku bixisay sidii Axmed loo soo celin lahaa. Axmedna hadduu dhagaha laabto cid soo celinaysa ma leh. Shalay waxaa la joogay ninkii James Swan baa la joogay oo Qaramada Midoobey baa la joogay. Wuxuu ku yidhi niyow aan kuu cesho meeshii Muqdisho ahayd, shirki ka qayb gal. Sidoo kale Axmed wuxuu kala hadlay ciidankan Itoobiya ee la yidhi Gada waa laga saaraya, lagama saarayuu yidhi, waa joogaya, sababtoo ah amniga Gaday ka shaqaynayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu Xamar kuma noqonayo, doorashaan qabsanaya. Adigu waa isfahmi waayeen, ilaa caawa laga yaabaa inay wax soo saaraan xilliyada dambe, ilaa berri baa laga yaabaa. Laakiin wax isfahana oo dhex maray ergadii ugu dambeysay ee Xasan uu soo diray ma jirto iyo Axmed Madoobe.
Waxaana laga yaabaa berri maamul goboleedyadu inay iska kala aadaan maamuladoodii, layska fasaxo ama ay wax soo saaraan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay hoolkii doorashada ee magaalada Kismaayo in lagu boobay riinjiga oo la riinjiyeynayo. Goobihii doorashada ay ka dhici jireen oo dhan diyaarin baa ku socota, waa la riinjiyeynayaa. Axmed Madoobe waa diyaargaroobayaa, beelihii buu qaar la kulmayaa, xildhibaanadii nikeensada iyo guddiyadii ayuu diyaarsanaya. Goob kasta oo doorasha ay ka dhacaysay, gurigii guddiga, xaruntii doorashada, hoolkii, wixii oo dhan waa la riinjiyeynayaa, waa la boor qaadayaa. Waxay u egtahay Axmed inuu u diyaargaroobay doorasho ayay u egtahay. Iminkana qodobkayga ugu dambeeya waa Warsangeli iyo magaaladii Baran ahayd. Maanta maxaa ka dhacay? Maanta Baran dagaal baa ka dhacay dhex maray ciidamadii Puntland iyo kuwii Maakhir State. Rabsho saacado badan socotay ayaa ka dhacay kadib markii guddoomiyihii maaragtay Maakhir State uu yidhi magaaladan gaarayaa, qoladii Puntland oo doonaysay inay celiso, shacabkii oo kacay. Xaalad kacsan baa ka jidha magaaladii Baran ahayd. Baran waa magaalo yar oo aad u qurux badan, waxaa ku taalla jaamacaddii ummadda. Waxaa la ii sheegay rasaastii la ridayey inay jaamacaddii ummadda gaadhay. Jaamacadda ummadda Puntland Baran keliyay ku taalla. Dad Soomaaliyeed oo meelo badan ka yimid ayaa maaragtay dhigta oo maaragtay wax ku barta. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo aan colaadu ka dhicin. Waad maqlayseen kuwo Warsangeli oo ku haya alla hoogayo baaye waa dhinta hoogayo baaye. Waa dadaan weli xabad arag. Magaalo nabdoon oo barwaaqa ay ka jidho oo aan qof lagu dilin weyn. Maanta dagaal yar baa ka dhacay, buuq yar baa ka dhacay. Marka waxaan rabaa tolkay inaan tala siiyaan rabaa, tolkay inaan tala siiyo. Ninkuma colaadinayo, waana ku faraxsanahay inaad masiirkiinna adinku inaad ka tashataan, inaad ku hamisaan waa arrin wanaagsan. Cidda idiin talinaysana adinkaa go'aan leh. Marka waxaan leeyahay nimanyow, Puntland waxbaad ka leedihiin, xuduntii Puntland baad tihiin. Meel maanta aad Puntland ku doorsataan ma jiro. Mashaariicdii iyo laamiyadii ayaa idiin socda, laakiin Puntland haddaad ka tegaysaan, waddaa idiin furan, hal waddaa idiin furan. Nimankaa walaalihiina ee reer maaragtay SSC ee intaad aragteen oo wiilal ay ooga dhinteen oo maaragtay iska xoreeyo, balaayadii iska dulqaaday oo xujada looga dhigay, warwalaalayaal keena walaalihiin Warsangeli ama gobol ama haaf keensada oo gobolka wax kusoo darsada la yidhi, oo maamulkoodii uu dhaqaaqi waayey. Nimankaa shuruudda u buuxsho oo ka mid noqda oo maamulkiinna ku soo biira. Ayagaa idin raba oo gacmaha idiin taagayo oo idiin baahan. Hal tusaalaa idin siinayaa. Marka maanta haddaad xoraysataan oo deegaankiinna aad xoraysaan, deegaankiinnu waa gobol ama waa ka sii yarya. Waxaad u baahan tihiin inaad heshaan gobol kale ama bar. Adinka keligiina maamul ma noqon kadhaanoo waa ogna. Sababta anugu waan ogahay in timahayguna kuwaan yihiin, afkaygina inuu kan yahay. Anoo og inaan is-indho tira maaha. Hadda maanta haddaad deegaanadiinna xoraysaan, waa inaad heshaan deegaano kale ood wax ku darsataan ood maamul la noqotaan. Cid keligeed istaagaysa ma jiro. Ilmaadeeryaal, waxaan idin leeyahay marka haddaad horta xabad rabtaan inaad bilowdaan, Ceergaabo ka bilaaba, Somaliland iska xoreeya. Nimankan walaalihiina oo aad isla degan tihiin oo ilaa Boosaaso iyo ilaa Bari aad isla degan tihiin, niman aad kala goy kadhaan maaha, niman aad colloobi kadhaan maaha. Nimanyow, marka haddaad rabtaan inaad deegaan xoraysaan oo wiilal aad dishaan oo aad dagaal gashaan oo jihaadaan, Ceergaabo noo xoreeya oo xabad ka bilaaba. Reer Puntland iyo reer Qaatumaba waa inii hiilinayaan. Markaad taa xoraysaan, waxaa la yidhi cadka kaaga jira shisheeyaha fiiri baa la xoreeyaa. Sideedaba meesha aad cabsida ka qabtid yaa loo hormaraa. Nimankan Majeerteenoo walaalihiina waa wiilashiinna. Hadda waxa meeshaan isku laynaya macaa Majeerteen maaha, waa niman Warsangeli ah oo cabsan Puntland iyo niman aan cabsanayn weeye wax islaynaya. Majeerteen ma jiro meeshaan, ma joogo. Nidaamka Jubbalandna Majeerteen ma, nidaamka aan dhehe Puntlandna Majeerteen maa, waa nidaam aad ka tirsantihiin, idinkaa wax ka dhistay. Nimanyow, marka inaad nimankaa walaalihiina oo idiin baahan inaad buuxisaan, waxaadna ogaanaysaan adinka maanta haddaad xoraysataan deegaanadiinna, maamul cid u aqoonsanaysa ma jiro. Sababtoo ah kuwii idinka dhul badnaa ee reer SSC oo xoraystoo dhiigga u daadshay yaa maamul noqon waayey. Waa inaad shuruudaha maamulnimada buuxisaan.
Tusaale yar baan idin siinayaa. Anigoo halkaa jooga oo shaah ii karsamahayo oo biyuhu ay ii karkarayaan oo sokortii ku daray oo ma aragtay riinjiga iga dhiman yahay, yaa nin riinji wataa ii yimi. Markaasaan idhi, walaalow, maaragtay riinjiga iigu dar biyahan, sokortii iyo wixii waa ku darsaday, shaaxa ii noqdaane. Haddii aan biyahaas karkaraya ee sokorta lagu daray aan riinji loo helin, shaax ma noqonayaan ee biyo la sokoreeyey bay noqonayaan, mogta. Markaasuu inta diiday buu yidhi, ma ku siinayo riinjigayga, amba waa karsanayaa. Xagguu inta tegay oo dab shitay yuu riinjigiisii karsada. Ogow, asagu sokor ma haysto, aniga riinjigiibaa iga maqan. Marka asna caleentiisii buu cabbay oo shaax ma cabbin, anna shaax ma cabbine biyihii sokorta lagu daray baan cabba. Haddii aan marka inta midowno aan shaax iyaga isla karsanno uu riinjiga igu darsado, asna koob shaax uu cabbi lahaa oo shaaxii caadiga ahaa, anna koob shaaxaan cabbi lahaa. In wax laysku darsado wanaag bay leedahay. Nimanyow, marka Warsangeliyow, in dhiig la daadsho oo dad la xoraysta deegaankiina adinkaa leh. Cid maanta Ceelgaabo idinku haysata ma leh, cid maanta Baran iyo Buraan iyo Hadaaftimo iyo waxaasoo dhan idinku haysata male, adinkaa leh, waa deegaanadiinnii. Waxaa nili ka rabaa marka inaad fikirtaan. Haddaad deegaanadiinna Harti aad la dekanowdaan ood xoraysataan ood iska cayrisaan, maamul ma noqon kardha? Waa maya. Kuwii idinka horreeyey baa noqon waayey. Laba shardi baa marka idiin furan. Haddaad marka Qaatumo ku biidhaan, dekadihii baa idiin dhismayo, awood isbuuxisaad noqonaysaan, Ceergaabaad xoraysanaysaan, ciidamo isku dhafaa helaysaan, Laasqoray baa dhismayso oo dekad ah. Tusaale hadda fiiri, inta Harti iska cayrisida xataa Laasqoray haddaad dhisatid oo dekad ay ku noqoto, yaa isticmaalay? Adiga Dhulbaanta markaa isku xirataan ilaa Laascaanood iyo ilaa deegaanada Dhulbaanta iyo ilaa maaragtay muxuu ahaa meeshaan dowlad deegaanka waa la isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay, ilmaa riyaalow, dadku waa wada dhashay, yaan la isnicin. Ree Warsangeli, saldanadii baa tihiin, niman maaragtay Daarood usoo talin jiray baa tihiin, niman dad fiican ay ku jiraan baa tihiin. Anigu idinma nibci, laakiin wanaaggiinaan jecla. Niman yahow ama nimankaa walaalihiina oo ree SSC oo dhiigga u soo daadshay maaragtay maamulkooda ku biira, oo weliba marna madaxweynaha qaata, marna ayaga siiya, ama adinkuma caasimadda qaata, ayagana madaxweynaha siiya. Maamul goboleed maanta waa caasimad. Haddaad caasimadda ka heshaan waaba alxamdulilah. Marka nimankaa inaad wax la qaybsataan ama nimankaan walaalihiin ood la joogtaan inaad la joogtaan, waxyaabahan calamadan meelaha lala ordayo macna ma samaynayaan. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leeg la dhaca, waa mahadsantihiin.